Saanu idinku lahayn, war waxaa loo baahan yahay madaxweyne tuuga oo magaranaysa bahalka soo sabaaxadeeya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ayaa laynagu sanifa. Sababta aqoonsiga ena muska loo gelinaya ee loo camaalaqayaana waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo islaamnimada aynu muujisanay. Islaamnimadayada waanu muujisanaynaa, waananu wadaynaa, weligayana dhigi mayno laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Abadal aabidiinna way ku oolaysaa. Iska daa laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar ba macal calaamadda qaranka Somaliland gudaha kaga sii taalla oo bisinkaa dhakada kaga yaalla gorgorka dushkiihaa. Waana la laayay, gam baana laga dhigay, gudin baana lagu jafay, waana la laayay. Horta waa jirtaayo, xasuuq waa laynoo geysto, wax jira way ahayd, laakiin inaynu dadka sanka ka marino ma qurux badnayn, nidaamna maaha, wax laynaga iibsanayana maaha. Jawaabtii markiiba lagu odhanayaana waxa weye markaad tahdo waana la laayay, sida toorridaad saga soo jarto shir kasta. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaynu raadinaynay oo tooshka ku biniixinaynay aqoonsigii Somaliland. Aqoonsiga Somaliland in badan baa ka hadlay, aan raadinay, xataa waynagii dee isla garanay inaynu gantaal raadino oo halkaa ku rakibanno. Yaa shawaxanba wax ka dhow baa jiray oo aynaan fahansanayn. War ilay intan aynu inagu gantaal iyo meel fog iyo juhdi iyo budh iyo qajajac iyo aynu wax ku raadinaynay, madaxweynaheennii baa show gabigiisaba bahalkaba hayay oo fahansanaaba. Yaabay war Cabdiraxmaan Cirahan aqoonsiga wallay ka taha. Qun yaroo dhalatay baa inta madaxdii caalamka laga qayb galay baa qun yar layska yimi Somaliland, xataa si bilaa buuqa, wallaahi inaanad moodinba xataa inuu aqoonsi raadinayo, si yaroo bilaa dhiba qun yar intaasaa laysaga fadhiistay baa la yidhi Somaliland locates, waxay ku taallaa Somaliland meel muhiima oo strategic position. Qun yar oo dhalatay oo aan 5 daqiiqo dhammayn ayaa adduunyadiiba loogu soo koobay Somaliland iyo wanaageeda iyo waxqabsigeeda iyo sharafteeda iyo nabadeeda iyo karaamadeeda iyo nidaamkeeda iyo kala dambeynteeda. Intaba hal mar baasaa loogu dhiibay. Lama qaylin, lama buuqin, siro bilaa rabash. Nacallaa shaydaan ku yaala madaxnimo wataa. Imisaanu idinku lahayn war waxaa loo baahan yahay madaxweyne tuuga oo magaranaysa bahalka soo sabaaxadeeya. Tuug ma waxaa moodaysa markaan lahaa madaxweyne tuuga, bahal caadiga, tuugti caadiga ahayde jawaanada iyo kiishashka tiigsan jiray baa moodaysan inaan ka hadlayay. Kamaanaan hadlay. Adduunka siyaasadda waxaa la ciyaaraa baan ku uri farshaxana siyaasad. Wuxuu soo bandhigay madaxweynaheena, Ilaahay hadda iyo Cabdiraxmaan Ciro, siyaasad. Innaa lillaah, eesh qiyaas. War bal ninka ayaga Ilaah baan ku dhaariyay, war bal fadhi wanaagoo keliya eega iyo faqa. Qun yaroo dhalatay baa allaa shaydaan ku yaal. Waa layna aqoonsaday dee, miyaanu idinku dhaarano? Maba ogaba reer Somaliland oo maba ogidinba. Beri nin la yidhi magaciisi muxuu ahaa? Wax Makruun miyuu ahaa? Mid magac lahoo halkaa lagu soo dhaweynayo la yaacayay oo kuug buu ahaa. Kuugaba oo yaacaysane ay madaxweynaheenni baa soo helay aqoonsigii. Nidaam iyo sharaf si qurux badan buu usoo gebigiisiba usoo daba. Ma garat? Gantaalna uma baahnin, buuqna uma baahnin. War ma garateen? Anigu de waxaa waan islahaaba adduunka baad ka gurabe, laakiin si kale aynuuga qaadaynaaba meel kale ka dhowdi. Na allaa shaydaanku aryaadhaheen. War qarankeenna aynu taageerno, sharafteenna iyo karaamadeenna aynu ilaashanno. Bahashii ololihii la odhan jiray, ololihii waa lasoo dhaafay, hawshaasi way dhammaatay. Maanta qarannimadeenna aynu isu taagno. Waxaa imika intaa shirkaasi waxa weeye, waa waxa weeye shirkaasi waa wax muhiim oo innaga inoo soo kordhay. Qodob kalena meesha uu ku jiraayo anugu aan Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisa ka dhex arkay. Godkii ahaa waa nala laayay, gam baana laga dhigay, gudin baana lagu jafay, waa nala laayay. Horta waa jirtaayo, xasuuq waa laynoo geysto, wax jira way ahayd, laakiin inaynu dadka sanka ka marino ma qurux badnayn, nidaamna maaha, wax laynaga iibsanayana maaha. Jawaabtii markiiba lagu odhanayaana waxa weye markaad tahdo waa nala laayay, sida toorridaad saga soo jarto shir kasta, dee Soomaali baa islaysay oo iminkana waa la heshiiyey. Intaasaa dee jawaabtaadu noqonaysaa moogta. Laakiin markaad wixii wax ka duwan keento, qodobka kale isaguna meesha ku jiray aynaan ku baraarugsanayn, la ilaaway, aad moodo in laga dhex baxay, waxa weeye ee Soomaaliya iyo dee maaragtay ay inagu gaadaan inta badan, waxa weeye waxaa laynagu sheegaa gooni goost. War gooni goost ma nihin de inagu, dowlad dowlad ku biirtay baynu nay oo iyadoo dowladdeedii iyo caynkeedii ka soo noqotay. Waxaan intaa ahaynba 1960kii inagoo aqoonsigeenna haysana ayaynu Soomaaliya ula tagnay.
Inagoo walaaltinimo iyo wanaag doonayna. Markii dambena 1991kiina markay waxaad aragteen ina kala dhex mareenna, si yaroo qurux badan baynu uga soo noqonnay. Miyaynu weerarnay? Miyaynu ka argoosannay? Miyaynu eryanay? Miyaynu wax ku nidhi? Weligeedayna eryanaya. War nimayow, horta reer Somaliland mid baan idiin sheegaya. Horta waxaynu ka dhimannay waa miidiyaha. Adduunka miidiyaha laysku dilaa, miidiyaha waynu ka dhimannay. Anigu runtaan idiin sheegayaa. Iminka aqoonsigaa laynoo wado, waxyaabahaasoo dhan, sharaftaa iyo karaamadaa aynu helnay, adduunka saa inoo qaadaa dhigaya, qof sheegi karaya, qof soo bandhigi karaya maanaan aragdii. Ilaa shalay, ilaa doraad miidiya waan ku jiray, weli ma arag qof si caadi ahoo macquulahoo wax laga garto uga hadlaya. Waryaala, miidiyahan ama aynu iskaga dareerno dee, ama inaad dee qarannimadeenna dee miidiyaa la galno. Qarannimadeenna ma guryahaynu ku haysanaa? Maxaa idinka xun? Waryaala, inta miidiyaha ku jirtana mid baan idiin sheegaya. Intaad reero iyo qabyaalad iyo qurun ka sheekaynaysaan, qarankiina iyo calankiina tuurta ku qaata. Calankiina tawxiid kale sharafta Ilaahay siiye. Wariyaa, tawxiidkii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku taala. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaa laynagu sanifa. Sababta aqoonsiga ena muska loo gelinayay ee loo camaalaqayaana waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo islaamnimada aynu muujisanay. Islaamnimadayada waanu muujisanaynaa, waananu wadaynaa, weligayana dhigi mayno laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Abadal aabidiinna way ku oolaysaa. Iska daa laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar baa macal calaamadda qaranka Somaliland gudaha kaga sii taalla oo bisinkaa dhakada kaga yaalla gorgorka dushiisa. Islaamnimo waa taas, ma fahanteen? Annagu calankaygu madmadow male. Calankayga marka isha qac lagu siiyo, markii waxa la garanayaa dad muslima oo muslim biyuura ah inay leeyihiin. Maasha Allah. Taana reer Somaliland, wallaahi qofkii calankaa inoo sameeyey wuu asiibay, wuu asiiba, sharaf buu inoo yeelay qofkaas. Allaha daayey iyo dadkii sameeyey iyo dadkii ku taageerayba. Calanka saa sharaftaa ule ee quruxdaa ule ee karaamadaa ule ee haybadaa leh inaynu dhowrno oo ixtiraanno oo ka dayno hoosta kacunka oo aynu adduunka ka hormarino weeye. Marka nimanyow, intaasaan maanta u soo galay. Qarannimaana wallahi halkaa ay keentay markaan arkay miidiyo aan dansannahay. War miidiyahan ballinaadeer ama aynu ka dareerno dee, ama ayna ilma arayaalow dee qarankeennu ha ka muuqdo. Intaasina waa canaan dee, maaha maag saasina ma jiro. Shaydaanka iska naara dee, weydinkaa miidiya aan ka muuqanno. Wasalaamu calaykum. Inagoo calankeena tawxiid kala sidan.